Dilo dayacaana qaar kaloo ciyaarsiiyaana dibaday joogaan. Markuu dilo diidka hooyada iga soo furay, darxuma igu dambeysay noloshan, saas ayaa igu dambeysay kowdhe.
Diyo hidi hidi diyo hidi ah hidi diyo hidi. Farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan. Barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiibe, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadada soo rogmaday habeen dumay uu la tegi naftooda, barbaad daldalay markay noloshii naceen aqoon-yahanama darsa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dee inkastaan darbi jiif ahaa oo maanta dee Sheekh Makaawi uu baafi geliyey, uu maantana isoo helay, alxamdulilah, uuna igu wareejiyey Mahdi Casiir oo isaguna dee sida Sheekh Makaawi oo kale oo dee mustaqbalkayga ka talin doona. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Ciddii wax u qabanaysa wiilka, ciddii maaragtay mustaqbalkiisa iyo noloshiisa rabto inay kor usoo qaado, isaga iyo inta kale oo darbi jiifka ahba, waxaad kala soo xiriirsaan walaalkeen Mahad Casayr. Ilahay idankiisna waxaan ka rajaynayaa in aad adiga Mahad aada noqotaan kuwa badbaadiya boqolaal Soomaali ah ama kumanaan kun ummadda Soomaali ah ee maaragtay dhalinyaradooda yaryar ee mustaqbalkooda maaragtay uu cakirmay ee darbi jiifka ah. Sadam, hooyada iyo aabbaha aaway? Maxaase sababay inaad darbi jiif noqotid?
Horta aniga hooyadii anigoo yar bay dhimatay, aabahayna waa laangare. Markaa dee daruufta ay u kaliftay inay dibjirnimo, waayo aabahay waxbay ma qaban karayo. Hadduu dee lixdiisu dhamaystiran leed waxbuu ii qaban lahaa, iskuul igu dari lahaa bise, laakiin inkastuuna lixdiisiiba dhamaystirneen, dantaa ay u kaliftay inaan dibjir noqdo.
Marka aabba waa curyaan, hooyana waa dhimatay. Waxaad ii sheegtaa walaal, hadda yaad la nooshahay? Marka hadda yaad la nooshahay?
Iminka aniga waxaan la noolahay wiil saaxiibkay aan wada shaqaysano, xaafadoodan ku noolahay.
Waa gartay. Maxaa ka shaqaysa hadda?
Baabuurta maydhaan.
Ha, gawaaraad sameydhaa ka raadsataa qutul daruurigaaga. Habeenka hadda xaggee hoyataa marka?
Gurigaa saaxiibkay unbaa iskala seexda.
Okay, marka intii heestaadu ay ummadoo dhan ay daawatay ama caalamka oo dhan laga dhegaystay, cid ma kula soo xiriirtay annaga ka hor? Cidisama kuu timi?
May.
Waa gartay. Cid kula soo xiriirtay ma leh? Goorma ogaatay marka in videogaaga meel kasta laga daawaday oo lagu raadinayo?
Dee maalimo dhow toban baan ogaaday, anigoo shaqadii ku jeedan baa laygu dhaar ma adigaa qofkaniyo markaan dib iska eegana.
Waxaad ii sheegtaa walaal, ereyada yaa kuu dhiibay?
Horta aniga ereyada waxaa dhiibay mid aada iyo aada iga weyn dee sida saaxiibkaa isagu, laakiin.
Ayaa kuu dhiibay? Adiguna waa ku luuqaysay? Markaasna waxay ahayd 2016-keed dabayeeqadeed meelaha. Ha, okay. Waxaan ku weydiiyey marka, meesha ciyaalkii yaraa markii kula joogay xaggee ku dambeeyeen?
Dee barhna way kasoo baxeen oo dee darbijiifnimadii way kasoo baxeen, barhna dee ilaa imika way ku jiraan.
Oo weli waa darbi jiif? Ciyaalkii markii aad adigu aad qaadaysay heesta kula joogay, hadda cid ma ka garanaysaa? Cid ka mid ah ma garanaysaa? Ya magaaladii joogaan? Goormaa lagaa duubay videoga? Yaase kaa duubay?
Videoga anigoo yar baa laga duubay, waxaana ahayd 2016-kii, waxaana iga duubtay Saab TV.
Waxaa lagaa duubay 2016-kii? Waxaa kaa duubay TV-ga Saab TV? Oo intaas Saab TV ma uusan soo dayn, soo maaha?
May soo bandhigin.
Kaydkoodu iskaga jiray. Hadda un baa lasoo daayay. Okay, magacaaga saddexaad noo sheeg.
Magacayga saddexaad waa Sadaam Maxamed Maxbuub.
Sadaam
Maxamed Maxbuub.
Okay, Sadaam Maxamed Maxbuub, haddii dadku wax kuu qabanayaan, ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo dirayo ama la rabo in lagu caawiyo, xaggee wax lagugu soo hagaajiya? Yaase lagaala xiriiraa?
Aniga dee waxaa laigala xidhiidhayaa horta dee idinkun baa anigu dee idinku kalsoonay, wax dee icaawiyaba idinku baa jiro, dee aan igu kalsoonay sida aabayaasheedoo kale oo adii tihiin ayunbaa dee idinku soo xidhiidhi kareen.
Sadaam, marka Maxaa hadda ka codsanaysaa walaalaha muslimiinta ah ee ku daawanaya? Maxaa ka codsanaysaa maadaama uu codkaagu aada u qiirogeliyey, dad badanna ay jecel yihiin inay ku kafaalad qaataan oo kulligood ay isku ka haystaan?
Aniga horta yaana wax kalaba laga qaban waxbarashadan. Dee horta shayga ugu muhiimsan waa waxbarashada. Marka waxaan jeclahay in wadanka laga qaado, waxbarasho dibadaha laga geeyo.
Waa gartay.
Ama aba wadankeyga dee waxbarasho fiican laygu dhigo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Sadam. Had haatan iyo dan insha Allah biidn illahi tacaala waxaan kaa codsanaynaa in aad qaadid heestii Diidiyoy wixii aad ka garan.
Diyoy di didiyo hidi ahidi yo hidi, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha doogeed qubtaan dooxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa ambadahadaadisaa barbada cunu go'ay markay waayeen dabiib barbay dhaxamuhu dileen dufaantiyo qabowga daran barbadaad soo rogmaday habeen dumay uu la tegay naftooda barbaa daldalay markay noloshii naceen.
Walaalayaal, saa la socotaanba wiilka kan walaalkeen ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummad fara badan iyo dad fara badan oo caalamka jooga ayaa kulligood waxa ay leeyihiin aanu kafaalad qaadano, islamarkaana wiilka yarka ah annagana kusoo wareejiyo. Isaguna suu ii sheegay wuxuu noqday ninkii nin weyn. Videoga waxaa lasoo duubay, walaalayaal, sanad iyo 8 bilood ama sanad iyo bar ka hor ayaa lasoo duubay. Hadda wuu weynaaday, wejigiisi waa isbedelay, codkiisi waa isbedelay, jirkiisi waa isbedelay, wuu weynaaday, ninkii nin weyn buu noqday. Marka wuxuu u baahan yahay maanta korniimo uma baahna iyo ilmo yaroo kale ma ahan. Ninkan waxqabad buu u baahan yahay, in wax loo qabto ayuu u baahan yahay, in maanta la garab istaago oo ninkan laga dhigo afhayeenka dhabta ah ee u hadla dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxa darbajiif iyo wixii dayacana carruurta yaryar ah ayaa loo baahan yahay, waxna la baro, isla markaana dibadda loo qaado oo nin sare laga dhigo, ciddii ukici ka dhan ay u kacdo, insha Allah biidn illahi tacaala. Daawadayaal, wiilkan lacagtan $150 ah waxaa noo soo dirtay walaashay Fahiime Maxamed Axmed, soo maha? Fahiime Maxamed Axmed, walaashay Fahiime Maxamed Axmed ayaa wiilkan annaga oo baafinayna intaanan helin ka hor waxay soo dirtay lacag $150 ay kusoo hagaajisay Aljazeera News. Lacagtii 150-ka ahayd oo Fahiimo noo soo dirdhay gacanta ayuu ku haystaa, insha Allah waa guddoonsiinay. Aljasiira iyo Fahiimabana Ilahay ajri Xasan Allah ka siiyo. Sidoo kale wiilkan waxaa kafaalad qaatay oo noloshiisa waxa weeye inuu kafaalad qaato ballan qaaday ilaa toddoba qof oo macruuf ah ayaa kafaalad qaatay. Koodii marka isagoo ku qanco ayaan insha Allah oo nasiibkiisu noqdo ayaanu ku wareejinaynaa. Sidoo kale waxaan insha Allah biidnillahi tacala idiin sheegayaa in wiilkan ay fursado badan iyo jaanisyo badan walaalo Soomaaliyeed ay u ballan qaadeen oo ay ka mid tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Haddaba anigu waxaan raadinayaa oo si rasmi aan u raadinayaa wiilkan in mas-uuliyaddiisa iyo barnaamijkiisa insha Allah biidnillahi tacaala cid qaraabo ugu dhow ee magaalada Hargeysa joogta inaan insha Allah biidnillahi tacaala aan raadiyo oo aan magaranaysaay xoogga saaro sidii magaranaysaay mar kastaba aan u heli lahaa horta wax ehelkiisa ah oo maaragtay aan wax isla meel dhigno. Laakiin waxaan ballan qaadaya hor Ilaahay iyo hortiinaba insha Allah inaan wiilka yarka ah aan xaaladiisa iyo barnaamijkiisa meel ku ogaado, meel aad wada ogtihiinna insha Allah aan kaga soo haro aysan waxaynu noqon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Labaday daawadayaal, horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala, Ilahay noo suurageliyey subxana watacaala inaanu barnaamijkan ka diyaarno walaalkeen Sadaam Yare oo ah wiilkii qaaday heesta Darbijiifta. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa walaalkeen Sheekh Samsudiin Makawi oo dadaal dheer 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 geliyay si noo soo heli lahayn wiilkan. Waxa weeyaan, alxamdulilah, imika wiilka waa nala jooga Sadaam. Sadaam arrinkiisu imika waa fiican yahay. Waxa weeyaan dad badan ayaa soo hadlay oo waanu kafaalo qaadanaa, laakiin waxa weeyaan heesta waxay ka turjumayso dareen badan oo dad badan oo maanta dhalinyaraa oo darbijiifa.
Oo dhaxanta iyo magaranaysaye dhibaatada ay ku haysato banaanka. Marka dhammaan waxaan ka codsan lahaa ummadda meel kastay joogaan ba aan u istaagno maanta dhalinyadeena dhibaataysan ee dhibtan oo kale haysato sidii wax ugu qaban lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaalada darbi jiif ku yaal, digriga culimada wada dalale nooguma hadlan, dastuurkuna wuu nagabay, qoraaguna wuu na dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay. Diyo hidii hididiyo hidii ah hididiyo hidii. Farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan, duxiyo iidaan ma cuno dugaag, waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan. Barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiibe, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qabowga daran, barbaadaada soo rogmaday habeen dumay uu la tegi naftooda, barbaa daldalay markay noloshii naceen. Aqoon-yahanama darsan xaalada darbi jiif ku yaal, digriga culimada wada dalale nooguma hadlan, dastuurkuna wuu nagabay, qoraaguna wuu na dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay.